Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka wakaaladda biyaha Burco, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa daahfuray ceelal laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana xadhigga jarka ceelalkaasi ka hadlay maamulka wakaaladda biyaha Burco iyo mas'uuliyiin kale, waxayna ka warrameen ahmiyadda biyo ballaadhintu u leedahay guud ahaanba gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo maayirka degmada Burco ayaa ka markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee ay sameeyeen maamulka wakaaladda biyaha Burco.
Kii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesasa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda.
Wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay. Waa ceel aada u biyo badan. Maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa, taagannahay. Hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ADB badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco, wakaaladda biyaha Burco, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas'uuliyadda guud ee ay u xil saaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland, si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu, iyagana isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waan iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu dee yeelano rig public oo aynu ku leenahay wax ku qodan, oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel dee in laga qaato qiimo jaban.
Waxaanu taagannahay maanta goob kiyaasasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaarintii wakaaladda biyuhu ay biyo ballaarinta ku samaysay xaafadda Koosaar, oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha. Maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacabgelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.